Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, golihiisa xukuumadda, guddoomiyaha magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal, diblomaasiyiinta, marti sharafta kale oo halkan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo kale mar laga joogo 57 sano waxaa calan Soomaaliyeed oo gob ah laga dul taagay dhul Soomaaliyeed oo xoroobay. Dhacdadaas tobanaano kun oo Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay magaalada Hargeysa, fagaaraha calankii Britishka ahaa lagu dejinayay, calankii Soomaaliya ahaa, calankii Soomaaliya ee lahayd oo curtayna lagu saaray. Hase ahaatee dadkeena aan waagaas joogin ama aan wax badan kala socon taariikhda, waxaan u sheegaynaa in calanka buluugga ah ee astaanta qaranka Soomaaliyeed meeshii ugu horraysay oo laga taagay isagoo xor ah ay ahayd magaalada Hargeysa 26-dii Juun 1960-kii. Guushaas oo loo dabaaldegay ka sokow, kumaan kun kumanaan Soomaali ah yaa isugu soo baxday farxaddaas xornimada 26-dii Juun. Waxay ku dhawaaqayeen oo dalbanayeen si aan shuruud lahayn in loo mideeyo, inay la midoobaan gobollada koonfureed ee Talyaanigu markaas haystay ee waalahooda ahaa. Afar maalmood kadib iyaguna waa xoroobeen 1-dii Luuliyo 1960-kii. Xorriyaddaa ka dhacday 26-dii Juun gobollada British Somali Protectorate Somaliland waxaa laga soo hooyey isku duubnaan iyo midnimo shacabka Soomaaliyeed, waxaana kaalin horseeda ka qaatay suugaantii waddaniga ahayd ee abwaanadii ay ka mid ahaayeen Xaaji Aadan Afqallooc, Barkhad Cas, Cabdulaahi Qarshe, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Xuseen Ow Faarax, Cali Sugul, Qaasim iyo tiro badan oo aan halkan aan ku soo koobi karin. Dharaartaas markii uu hubsaday in calankii gumaysiga la laabay, Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde waa kii inta uu dadkii meeshaas wiil ka soo dhex baxay tiriyey gabaygii taariikhiga ahaa oo taariikhda galay oo odhanayay: "Saaxirkii kala guurnaye sarreeyow ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaasna siib ka nasaar." Wuxuu ahaa halgan wadareed ay hoggaaminayeen xisbiyadii ay ka midka ahaayeen SNL, USB iyo SYL. Hankii iyo halgankii xariirta ahaa, guushii la gaaray 26-dii Juun 57 sano kadib, markii aan dib u milicsano, maxaa noo soo baxay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waxaa noo soo baxay laba dhacdo, laba dhacdooyin yaa noo soo baxay: dhacdo farxad leh oo aan soo marnay iyo dhacdo xanuun badan. Dhacdada farxadda lahayd waxay ahayd mid qurux iyo geesinimo xambaarsan, waxay ahayd mid gobonnimo iyo midnimo xambaarsan iyo mid qaran Soomaalinimo xambaarsan. Tan labaad, dhacdada labaad waxay ahayd mid xanuun badan oo xambaarsan colaad iyo gunnimo, mid xambaarsan burbur, qaxootinimo, tahriib, xagjir, saboolnimo, qabyaalad iyo qabjab. Labadaas arrimood tan dambe in ay daboosho tan hore waa nasiib darro. Waxaa ka sii daran in dadka maanta jooga ay aqbaleen nasiib darradaas. Ha u badnaadaan dhallinyaro oo markay arkaan xaaladdu inay adag tahay tahriiba ama qaxooti noqda, ama qaarkood qoladan dhibka badan oo dhibkan ugu haysa ee u yeertaan oo maskaxda ka xadaan.
Waxay ahayd dhallinyaradu inay noqdaan xooggii dalka, waxay dhallinyaradu ahayd inay noqdaan kuwii badbaadiya qaarnimadooda iyo dowladnimadooda. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in ehel Soomaali ehel wada ah oo wada dhashay iyo hilba aan kala go' lahayn, isla markaasna ay qaar yar oo kooban oo doonaya inay xayndaab nagu kala hayaan. Walaalayaal, haddaba xuska 26da Juun waxaa walaalaheenna gobollada waqooyi, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, aan ugu baaqayaa inay tahay mas'uuliyad inoo wada yaalla inaan dib u hanano qarannimadii iyo midnimadii dalkeenna iyo waddankeenna, iyadoo taariikhdeenna dhow qaybteeda xanuunka iyo foolxumada leh ay tahay inaan ka gudubno si aan u gaarno mustaqbal ka wanaagsan kan maanta aan ku sugannahay. Walaalayaal, 57 guuradii 26dii Juun waxay ku beegan tahay anigoo sanadkan ah madaxweynihii qaranka. Isla markaasna waxaan dib u xasuusanayaa dabaaldegyadii u dhacay doorashadii. Dabaaldegyadaas ay isugu soo baxeen ayna soo dhoweeyeen dhallinyaro fara badan, waayeel, rag iyo dumarba, oo gobol kastoo Soomaaliyeed jooga. Waxay ahayd farriin hankeedu uu aad u weyn yay ahayd, saldhiggeeduna uu ahaa nabad iyo nolol, midnimo iyo cadaalad. Marka munaasabaddan waxay tahay mid aad iyo aad noogu weyn ama ugu weyn taariikhdeenna. Waxaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyeynaya 57da guurada ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed oo xora laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaan dhabbaalkayga hambalyadaa aan ku khatimayaa inaan soo xigto erayadii suugaanta ahaa ee ka oohoysay fanaanaddii caanka ahayd oo aan wada jeclayn, Khadra Daahir Cige. Waxaa tiriyey maansadaas Shukri Ganay. Erayadaasi waxay ahaayeen: isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Aniguna walaalaheen reer Somaliland sidaasoo kale waxaan leeyahay: walaalayaalow, isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo! Soomaaliya ha midowdo! Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la gaaray xilliga uuna hoggaamin lahaa madaxweynaha dalka oo aan saari lahayn calanka. Sidaas daraaddeed shacabku ha fadhiyo inta uu ka gudbayo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxda la socota. Waxaan codsanaynaa in si deggan loo fadhiyo si maaragtay madaxdu ay nagaga hormarto. Idinkoo mahadsan, aad ayaa u mahadsantihiin. Hambalyo, ciid wanaagsan. 26-ka Juunna waxaan leenahay guul, ciidulfitriga waxaan leenahay guul, ka soo qaybgalayaashana waxaan leenahay guul. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Marka ay saacaddu isku soo taagto 12-ka saqda dhexe oo haatan daqiiqada un kooban ay naga xigaan, ciidanka kooxda Banda Musico ayaa garaacaya astaanta. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdii kale qarankuna haatan ayay u soo dhaqaaqeen dhanka calansaarka oo dad aad u tiro badani ay haatan ku diyaarsan yihiin oo ay markaa doonayaan inay goobjoog ka noqdaan calansaarka oo caawa dadka Soomaaliyeed aad u faraxsani ay u dabaaldegayaan munaasabadda markii ugu horreysay ee xorriyadda oo markaa ku beegan 26-ka bisha Juun 1960-kii ayay ahayd markii loo dabaaldegay munaasabad, ama markaasi ay ahayd markii calan ay leedahay bulshada Soomaaliyeed oo xor ah laga taago ciidda waddanka. Waxaana ay ahayd markaasi 26-kii Juun sanadku markuu ahaa 1960-kii magaalada Hargeysa ayaa laga taagay. Madaxweynuhu waxau haatan salaamayaa qaar ka mida dadka goobjoogga halkan ku ah oo uu markaasi gacan qaadayo. Daqiiqado kooban ayaa daawadayaal iyo dhegaystayaal naga xiga in calanka markaasi la saaro. Waa hagaag, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee qaranka, wasiiradu ay ka mid yihiin, saf dheer ayay dabcan haatan soo galeen oo ay markaasi oo diyaar garoobayaan in la saaro calanka daqiiqada uun kadib. Gudaha gal. Munaasabad wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa 26-ka Juun, munaasabadda xorriyadda oo caawa aan u dabaaldegayno. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegaystayaal, munaasabadda ayaa dabcan qaybihii ugu dambeeya maraysa. Waxaa haatan mas'uuliyiintu ay ku jiraan safka oo haatan waxaa loo diyaar garoobayaa calan saarka oo daqiiqada kooban ay naga xigaan. Meel walba oad joogtaan habeen wanaagsan ayaanu daawadayaal iyo dhegaystayaal idin leenahay. Halkaad nagala socotaanna waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa hagaag, ciidamada ammaanka ayaa dabcan ku howlan sidii si nidaam leh calansaarku ugu dhici lahaa oo haatan hawsha ayay si wanaagsan u habaynayaan. Weli waxaan idiin soo gudbinaynaa munaasabadda ciidda oo dabcan si toos ah idinkaga soo gudbinayno xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo xafladdu ay caawa ka dhacayso. Waayah, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediya xafladdan gebagabadeeda waxa uu sheegay in dowladdu ay ahamiyad weyn oo muhiim ay siin doonto weynaynta maalmaha muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed ee ay ku jiraan maalmaha xorriyadda.
Calanka Soomaaliya oo xorana laga taagay magaalada Hargeysa ee xarunta gobollada waqooyiga Soomaaliya. Waa hagaag, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada, diblomaasiyiinta, saraakiisha iyo shacab weynaha Soomaaliyada caawa halkaan isugu yimid, dhammaantood waxa ay haatan sugayaan in calanka Jamhuuriyadda la saaro halka ugu sarraysa guriga aqalka hoose ee dowladda, waa aqalka dowladda hoose ee Xamar oo xafladdani ay ka dhacayso. Maahan markii ugu horreyso halkan xafladdan lagu qabto, oo horay ayaa dhowr jeer loogu qabtay. Caawas waxaad mooddaa inay aad uga duwan tahay habeenadii ka horreeyey oo xafladdu ay aad u ballaaran tahay, dadkuna ay aad u tiro badan yihiin. Marba marka ka dambaysa bulshadu Soomaaliyeed waxay ay markaasi hormarinayaan dareenka iyo waddaniyadda oo markaa ay weynaynayaan maalmaha muhiimka ah.